Cudurku dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal wada garatay oo wada fahantay barnaamijkeenu yahay barnaamijkeeni caafimaadka oo habeen waloo jimco ah xilligan oo kale aad 9-ka ka daawataan inaanu idinka bilowno istuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Dabcan daawadayaal, barnaamijkeena caafimaadka waxaa caado iyo dhaqan joogta oo ah inaanu idinku soo bandhigno cilmiga caafimaadka, aqoonta aynu ka baranayno xanuunada dadka haleela, talada lagama maarmaanka u ah inuu qofku ka qaato dhakhtarka hadba mawduuca aynu ka hadlayno. Waxaa kale oo barnaamijkeena qayb ka ah daaweyntiisa iyo xalka ugu horeeya ee qofka loo heli karo inuu mushkilad caafimaad kaga baxo. Dabcan habeenkan caawa ah iyo barnaamijkeena caafimaadka waxaa daawadayaal marti aanu idinka soo dhignay oo aanu dareensannahay in bulsho badani ay dhegaha iyo indhahaba furan doonto oo ay ka bogan doonto mawduucyada aanu habeenkan caawa idin hayno. Waxa weeyaan daawadayaal in aanu idiin soo gudbino xaaladda caafimaad darro ee ku timaada wadnaha oo ah xubin muhiima oo jidhka iyo guud ahaanba nolosha qofka bini aadamka ah lagama maarmaan u ah, suurtagalna aanay ahayn inuu qofku caafimaad ku noolaado haddii xaalad caafimaad darro oo xagga wadnihii ay jirto. Dabcan waa barnaamij ay ka qayb qaadan doonaan dhammaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha oo meel kasta oo dunida ka mida naga daawan doonta soona adeegsan doonta xilligaan u fasaxno telefoonada iyo khadadka ku qoran shaashada amaba muraayada telefishinka. Soo dhowaada ayaanu idin leenahay oo gacmo furan kusoo dhowaada oo ka dhugta oo dhagaysta barnaamijkeena caafimaadka, kana faa'iidaysta cilmiga iyo aqoonta uu xambaarsan yahay doctoorka habeenkan caawa ah martida inoo ah oo Dr. Siciid Cabdilaahi Axmed Good oo ku takhasusay xanuunada ku yimaada wadnaha, furdaamintooda iyo taladoodaba. Waxa aan idinku hayaa su'aalo door ah oo ay ka mid yihiin in barnaamijkeenna aanu lix su'aalood idinka soo dhex xullay ka hor inta aanan halkan iyo hortiina iman. Waxaana ugu horeeya oo aan idiin sheegaya amaba aan jecelahay inaan idinku wargeliyo in barnaamijku uu noqon doono su'aalo lixa oo aan ugu talagalnay inaad sideeda uga faa'iidaysataan. Kow, maxay tahay sababta ugu weyn ee dadku haddiiba da-doodu ay 60 amaba 50 dhaafto ay u timaado in shaqada wadnahoodu hoosu dhac ku yimaado? Su-aasheena labaad ayaa noqon doonta, ma tahay qof ka cabanaya wadna xanuun deg deg ah amaba dhibaato ku haya ilaa iyo jiif iyo joogba aad diido? Su-aasheena saddexaadna waxay noqonaysaa, ma tahay mid ka cabanaya in ogsajiinta amaba hawadu ay kugu yaraato? Xaaladaasina waa mid kale oo ka mid a xanuunada wadnaha ku dhaca. Su-aasheena afraad ee barnaamijkeena caafimaadka qeyb ka noqon doonto, mataqaanaa sababaha dhabta ah ee qofku uu isticmaalo pacemakerka amaba in baytari wadnaha loogu xidho? Iyo su-aasheena lixaad oo noqonaysa, waa maxay sababaha dhabta ah ee keena xanuunada qaarkood amaba kuwa aan dabiiciga ahayn ee wadnaha haleela ee ay ka mid yihiin cuntada iyo mukhaadaraadku? La soco barnaamijkeena caafimaadka iyo habeenkan caawa oo Doctor Siciid Cabdilaahi Axmed su-aalahaasi iyo kuwiinaba uu diyaaru yahay. Halo, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal waan iyo Doctor Siciid iyo barnaamijka caafimaadka, soo dhawow, magacaaga?
Walaa adiga Doctor Siciid ba aad iyo aad baan idin salaamay.
Aad baan walaal kaaga qaadnay, magacaaga?
Magacaygu waa Aamino Muuse. Doctoorkii su-aashan aan qabay waxa weeyaan, horta su-aal wadna xanuunkaa ka yara baxsan, laakiin waxaan filayaa inaad iiga jawaabeysaan. Odaygaga waxaa ku dhacay sanadkii horaa la yidhi waxaa ku haysa sonkor, miisaankiisuna aada buu u yaro badnaa. Dabeedna sokortii markii uu in toddobaada joogay, aadu dhowr toddobaad isagoo aan dawo badan qaadan, sokortii wuu iska waayey. Marka sokortu ma wax soo noqnoqdo oo dee mar ma qofka lagu arkaba, mise waa wax wadnahana uu ka cabso, weliba in badan buu ka cabso?
Marna la waayi.
Waa su-aal fiican weyn su-aashaasi. Macaanku waxaa loo kala qaadaa macaan qofka jirkiisa ku jira oo insulin u baahan oo pancreas qayb la yidhahdo Ka mid a jirka bani aadmiga ayaa waxay soo saartaa insulinta.
Ganaca.
Caadiga ah. Kolka haddii ay taasi gudho oo laga waayo, macaankaas wuxuu noqonayaa ku halisa. Inta badan kaas waxa weeyaan u hidda socdaa, oo dee waxaa qofkaas waxaad arkaysaa familigiisi ama aabihii ama hooyadii ama ayaa lahaa macaanka. Taas waa mid. Mid waxa weeyaan macaan qof aan dee pancreasku si fiican u shaqeynaya, laakiin cuntadii uu cunayay iyo wixii uu noloshiisu ay ka xoog badatay soo saarkii uu soo saaray insulintiisi. Dadka naaxa weeyaan sana odayga u sheegaysa gabadhu.
Iyo miisaankiisa
Miisaankiisa waxa laga yaaba in wax ka badan, macaan badan inuu cunayay, insulintii jirkiisa ku jirtay inay maaragtay gaari weyday, ku filaan weyday inay macaankii ka saarto jirkii. Kolkaa qofka saasa macaankiisu wuu naaqusmi karaa. Waxa weyan hadduu cuntada iska yareeyo, macaankii hadduu iska joojiyo, macaankiisa caadi kusoo noqonaya. Ilan insulintiisi way jirtaa. Ya kolkaa wax la yaab le maaha sana la kulmeen. Markii dhowr jeer loo sheegay ee laga helay macaankii, cunto badan buu cunayay markaa. Markii dambe uu iska joojiyey, waxaa laga yaabaa in macaankii caadi kusoo noqdo. Waana waxa laga rabo qofka inuu sameeyo.
Barnaamijkana waxaa idiin soo saaraya anigoo Cabdicasiis Maxamed Maydhaxa.
Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, raadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale.